لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فليس يكفي اللفظ باللسان مع انتفائها من الجنان، واللفظ باللسان حيث اختلفا فليعتبر بالقلب من غير خفاء، وشرطها التمييز والإسلام والعلم بالمنوي يا همام، وعد أيضا فقد ما ينافي ونية القطع من المنافي، ومنه ردة فعد القدرة أيضا على المنوي فافقه أمره، ومنه فقد الجزم والتردد لكن هنا مستثنيات ترد. Waxaan ku jirnay niyadii, jawaanibtii lagaba hadlayeyna waxaa ka mid ah maxalkeeda, niyada maxalkeeda. Dee tacriif ahaanna waxaan kuba soo sheegnay, walow aanu qeybta xaqiiqada iyo xukunka labada arrimood ay kaba hadli jireen uu ka tegay weeyaane, inay tahay qasto shay, macnaa shay loo qasto isagoo dee bal ficilkiisiina uu la xidhiidhsanayo. Kol haddaan cibaaradii qasad ka cabirnay, waa wixii waa ujeedadan iyo qasadkan loo qasayo. Qasadku maxal buu leeyahay oo waa dee qalbigii maxalkeedii. Bal markaa taas baynu beydkii hore saddex beyd ou kaga hadlayay soo maray oo aynu ku joogsanno. Amaa maxalluhaa fa qalbu naawi buu yidhi, maxalkeedu waa ruuxa naawi ah qalbigiisa, halkaasaa maxalkeedu yahay fii kulli mowdicin ee kala qaad ma jiro. Wax kasta oo dee niyo loo eegayo ama loo shardeeyo ama niyo la ictibaarinayo, niyada maxalkeed iyo makaankeedu qalbiga weeye, bilaa munaawi. Laftiga waan soo sharaxno asalka hore munaawina, bal ficilkiisa haddaan eegno naawahu yunaawihu waa ficil mahmuusa. Iminka markaa waxay taasi keenaysay bilaa munaawi'in in la yidhaaho. Takfiifka waxaa keenay un wasankaa keenay, asalka ficilka de markaa iyo ismigiis iyo waa hamze. Munaawina asalka hore waa bilaa mucaade, ujeedadu cid diidan oo taa khilaafaysaa ma jirto. Haddii dee khilaaf mala meesha jira madhabka haddii aan eegnona, kol hadduu shuduud yahay ictibaar may ka dhigin oo ictibaar muusiina wuxuu leeyahay maba jirto, halkaa waa la isku raacsan yahay. Bal halkaa raqamka saddexaad un shalay idinkumaan baraarujin cibaaradu ku bilaabay. Eeg, waa cibaaradan matniga taalla, amaa maxalluhaa, taas buu doonayay in ayuu sharxayay. Marka maxalluhaa waxaa dhacday, eeg, maxay amaa maxallaa unbay noqotay ee waa saxan doontaano ee aliftu ma jirtee, laakiin ama haadii baa dhacday un laamtiyo alifta dhexdooda. Cibaaradan matniga inoo taallo ayuu dib u soo dhigtay si uu u tacliiqiyo, markaasay amaa maxallaa ayay noqotay ee saxda oo xagga hoose waa amaa maxalluha, tan matiga taalan weeye waa cibaaradii. Kolkaa bal taas waan soo aragnay. Waxaa ka ratimaya taa markaa umuurahan labada beydu inoogu sheegayo. Kol haddii maxalku qalbiga yahay, wixii ka ratimayee beydkaas inooga laasimayey buu imaka sii caddaynayaa. Wuxuu yidhi falaysa ma ahaanin inay maxalkii waa qalbige, yakfii mid ku filan oo niyadii allafdu dhawaaq bilisaani, lisaan carabkii lagaga dhawaaqo, oo wixii la doonayey in carabkii lagaga dhawaaqaa ama dee lagaga hadlaa kuma filla, maca intifaa'ihaa intifaheeda iyo dee ka madhnaanteeda ay ka madhan tahay bay bal masalan aanay dee jirin min aljanaani qalbigii ay ka anfowday eenay kuba sugnayn eenu qalbigii kaba niyoon iyaday jirto. Aljanaan jiimtoo la fadxiyo qalbiga ayaa la yidhaah. Haddii halkaa jiimta fadxadeedaasun ay kasro noqoto oo aljinaan ay noqoto, jamcu jannatin bay noqonaysaa, bustaankii iyo taas ama xadiiqadii iyo dee jannaadkii naciimkiiba oo jinaan baa lagu jamciyaa, waa jiimta kasradeeda. Markay janaantayna tani jamac maahay, waa lafdiga mufradka oo waa qalbiga. Dee kolley isagiina waa wax qarsoon oo jidhkii ku qarsoon.
Jannana waxaa janno loo yidhi iyo dee taas waa liistitaariha bilashjaar bihadiho laftiga junno xataa gaashaankii waxbuu asturayaayo baabkan ama dee xuruuftaas jimka iyo nuunta iyo taas waa macnaa xataa jinka jinna maxaa loo yidhi waa qarsoonio jimta iyo nuunta maxay keenaysaa? Waa istitaara, waa wax qarsoon un oo jinkii saasaa macnuu yaho. Janno marka la yidhaaho dee dhir iyo waxyaala ayaa qariisoo janaan qalbigii waa taas. Kolley jimta iyo nuunta asalka maxay keenaysaa? Macnaha in istitaarkaas iyo waxaasay keenaysaa, laakiin laftiga waa janaan. Haddaba in waxaa marka uu leeyahay hadduu ruuxu carabka wixii uu niyoonayay ka sheego, qalbigiisi laakiin haafil uu yahay, inay hadduu qalbigii ka qasto carab raaco si qalbigii baa la ictibaarinaya, qalbigii baa meeshii niyadii way jirtaa. Bal tan iyada carabkan iyo wixii ku tacalluqsan dib baan uga hadli doonaa. Laakiin carabkiibuu ka yidhi, qalbigiisna waxaan kumaba jiraan, niyo ma jirto, niyo markaa timi ma jirto, kuma filla niyadii dee loo shardiyayeyba acmaashii ama ruknigaba haddii aan kaba cabiro ahaydba ee la doonayo camalkan, bal hadduu cibaadaad iyo waxa iyo waxyaalihii kalena loo ictibaarinaya si aasaartiiyo wixii wixiisi ay ugaba dhalato, tii ma jirto weeyaan, niyo jirto maaho la tirsanayo kol haddaanay qalbigii ka iman oy carabkii uunu tahay. Falaysa yakfi taasi markaa waa mid oo kol haddii la yidhi maxalku waa qalbiga, dee carabku maxal umuu ahayn, haddii carab un lagu kaaftoomoon qalbi jirin niyadii lama helin. Waa mid oo beydkii hore arrintaa horun bay inoogaba rantay. Ama maxaluha falaysa ma aha noo yakfii mid ku filan allafdu, macnaa allafdu halkan waa atalafud weeye, waa macnihii dhawaaqay lagu dhawaaqayay bilisaani carab lagaga hadlayay niyadii wixii dee niyadii maca intifaa'iha intifaheeda anfoobideeda iyo inaanay jirin oy kaba madhan tahay min aljanaani qalbigu iyaduu jiro. Waa mid arrin kaleo iyadana taasun inooga ratimaysu beytka kalena sheegay oo wuxuu uhi wallafdu bilisaani xaysu ikhtalafa. Nuskhadeennan iyo dee kitaabku ka soo naqlinayoba iyuu sharaxaanta iyo tacliiqa uu ictimaadsanaya waa sida ku sugnay, walow ka aad moodo xagga sharaxa markuu soo naqliyay wallafdu wallisaanu, taas waa isla midun halkan iyo halkaas oo wallafdu lafdigii bilisaani carab lagaga dhawaaqayay niyadii xaysu ikhtalafaa markay iskhilaafaan. Waa cibaaro maxay iskhilaafayaan? Cibaaradu sidan kolley kuma saxna. Nuskhada aqmaarka la socota, nuskhada ayaad moodaa taasaa meesha halkan ugu dabdisan imaka halkan maaha uma jeedo, waa akhdaar badan yahay isaguba aqmaarku. Nuskhadii horta aan haynay hore taasi haddaan dabco fiican oo imika la taxqiijiyo la helin akhdaadiisu way badnayd, laakiin matigiisa tataalay ayaa wuxuu ahaa waalqalbu wallisaanu xaysu ikhtalafa, waana macnihii loo jeeday, waa taas hadalkaa horena inoogaba ratimayey. Bal dusha ayaydun odhan doontaanun dee nuskhada aqmaarka la socota waxaa ku sugan waalqalbu wallisaanu xaysu ikhtalafaa, waana macnaha saliimka. Halkan oo kale haddii dee janaan baa inoo socdee ay ahayd imaka ay de bal masalan dee cibaaradu walqalb ama ahaan layd waljanaanu wallisaanu xaysu ikhtalafa iyo deedna saxun bay ahaan layde. Macnaha loo jeedaa ah haddii niyadii way timi, qalbigii waa uga qastay shaygii, carabkiina uu ku dhawaaqay, laakiin wixii uu carabka kaga dhawaaqayo wixii uu qalbigiisa ku sugnaayee ugu qalbiga uu ka niyooday ayaa kala dunaaday, iskhilaafay. Marka caynkaasa dee kol haddaan nidhi maxalkeedu waa qalbiga, waxaa la ictibaarinayaa wixii qalbiga ku sugan, carabkani markaa wax aan laaqiya laga soo qaadi masalan. Bal haddii dee ini qalbiga laftigii loomaba baahna, waana masaladan yar eegi doono ee laakiin hadday dhacdo isagoo qalbigii wixii qasadkii uu jiro, carabkiina uu kaga hadlay, wixii uu carabka kaga hadlay ka duwan yahay wixii uu ujeeday, wuxuu ujeeday baa la eegayaa. Masalan salaad buu tukanayaayo, waa salaad duhur oo dee duhur kol hadduu isoo weysaystay, wuxuu usoo weysaystay duhur, markaa uu istaagayna haddii xataa waqtigaa la weydiiyo maxaad qabanaysa ad isu taagtay, duhur baan tukanaya buu odhanaya. Niyadii horta awaa-isheedii waan haynaaye, dee camalka bilowgiisi in qasadkaasi jirun baynu u baahan nahaye, laakiin ruuxin kolley niyadii way jirtaayo ruuxan Sugaye masjidkii soo galay inuu salaada mucayankaa tukado, wax kale uma jeedo, dee wax niyadii laga shakiyo oo uu ruux yidhaa mala amaad niyoono tani ay daalisaba ma aha. Haddaba haddii ay dhacdo halkii uu qalbigii kaga jirtay ee uu uga qastay duhur inuu tukanayo, bal intuu ku dhawaaqo dhawaaqa aan looga baahnayn uu casr yidhaaho, qalbigiisii duhur buu ahaa, carabkii buu casr ka yidhi, iyada markaa qalbigaa la ictibaarinaya, duhurkii baa u caadiya, casarkani laaqi unbuu noqonaya. Bal haddii carabkii iyo qalbiga iskhilaafaan, maxalkiina uu ahaa niyadu qalbiga, isagaa la ictibaarinaya. Intaa weeye. Oo marka wuxuu yidhi, eeg cibaaradii walqalbu wallisaanu, taasaa laqbaduna inoogu toosantay, macnuhuna uu yahay waalqalbu qalbigii iyo wallisaanu carabkii xaysu meeloo ikhtalafaa. Aliftu waa litasniya markaa maanta liliطlaaq maaha, sababtu waa qalbi iyo lisaan labadoodii baa loo jeeda ay iskhilaafaan oo qalbigiina qasadkii wixii u qastayey waxaanu carabka ka yidhi ay kala baydhaan ay kala duwan yihiin, falyuctabar ha la fiiriyo bilqalbi qalbiga, bima fi lqalbi dheh, waa bilqalbi bima fi lqalbi, qalbiga waxaa ku sugan taa ha la ictibaariyo, min gayri khafaa, min gayri khafaa'in. Lafdigu waa badan yahay ee madkii waxa diiday un wasankiibaa loo gooyo loo qasriye, min gayri khafaa'in iyadoon qarsooni aanay jirin, macnaha halkan waxba khilaaf iyo arrin kale iyo ma gelayaan, miyaa carabkaa la eegayaa ma taalaba. Ee kol haddii maxalku qalbigu ahayna lisaanka mu ahayn, lisaan keligiina kumaba filayn iyo niyo ma noqon jirin. Hadday kala dunaadaan waxaa qalbiga ku sugan baa la ictibaarin, saa daraaddeed wixii uu qasadkiisun baa la eegaya, waxaan carabka sabqu qalab noqon kara iyo waxyaalahaas iyadoo ictibaar ma laha. Waalqalbu wallisaanu xaysu meeloo ikhtalafaa ay ikhtilaafaan falyuctabar ha la fiiriyo bilqalbi qalbiga ha la fiiriyo, min gayri khafaa ay min gayri khafaain iyadoo qarsooni halkaas ay wax qarsooyin iyo khilaaf meesha jira iyo bal laydhaamayo kan kalena ictibaar buu yeelanaya waxaasi aanay jirin. Maxalkii halkaasaan kaga baxno, xaggii shardigii buu gelayaaye, bal intaynaan maxalka kaga bixin dee waa kanoo arrintu way caddahay oo waana bal haddaan eegno kolkol madhabka uguba badan ee xaggaasi kaba timaada weye, walow aan leeyahay lama gooni noqon madhabku arrinkaas xagga lafdiga iyo ku dhawaaqeed iyo waxyaalahaas. Waa tan dee in bal kutubtiisiyo ah maxalkeedu inuu qalbiga yahay, weliba fii kulli mawdicin meel kastaba qalbiga uu yahay uun maxalkeedu, in haddii wax jireenna shuduud un lagu tirinayo, madhabkiina aan dee in markii imaamkii madhabkana laga soo naqlin wax ka horeeyo markaa sanad iyo cumdo u noqonayaana aanay jirin, bal taaba weeye. Laakiin maxaa jirta dawaatan oo kutub kala duwan oo khaasatan mutaakhiriinta kutubtooda ayaaba lagu arkaa maxalkii waa qalbiga, laakiin waxa ama sunna say barkood ka cabiraan ama istixbaaba in laguba dhawaaqo si qalbigu carabku uu xoogayo waxaa qalbiga ku sugan. Taasoo wax dee kutub ragga mutaakhiriinta dambe barhkood laguba arkaye. Bal markaa masaladan doonaa in yar horta inaan madhabka shaaficun arrintaasi aanay ku koobnayn ee madhabaha kalena ay jirto, iyo bal madhabka markay noqoto qolooyinkan san ku tegee yidhi meelaha ay ku kadsoomeen ee madhabka ahaayee la yidhi qaladka ugaba yimi waa qalad madhabkiihe ee halkaa khada tafsiirkaas oo kale, bal taas baan doonaya inaan in yar ku yar joogsano si waxyaalo aynu u yar suuraysano. Weeyaan horta Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu soo naqliyaa aimadu inay isku waafaqsayn oo suu ka cabiro itifaaqu alaima calaa cadami talafudi biniya, inaan lagu dhawaaqahayn niyadii, aan lagu dhawaaqahayn taa inay aimadu iskuba waafaqsayn oo dee dhammaan waa kuwan le maxalkeedu waa qalbiga. Waxaa kaluu soo naqliyaa inaanu talafud biniya, niyadii oo lagu dhawaaqo aanu odhan ilaa bacd almutaakhiriin min asxaabi alimaam Abi Xaniifa washaafici, raggii dambe ee asxaabta Abu Xaniifa iyo asxaabta Shaafici kaba mida, weliba kuwa maaha raggii la kulmay iyaga, raggii kaba dambeeyey barhkood mooyaane cid kaloo tidhi ma jirto. Macnaa dalik islaamka dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wax jaanibkaasoo laynooga soo naqliyey ma jiro, saxaabadiisii may odhan, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, aimadii madhabahan ba lahaa.
Waa dad mutaakhiriintiia ayay bal arrintu taasi ay timi. Bal xagga madhabka Shaafici markaan eegno, waxa ay tahay dee in madhabku waa saas oo kale oo imaamkii ma odhan. Waxaana bal cibaaro saaxib almuhadab, waa kitaabkan uu majmuuca uu ku sharxayna way dee bayaankana uu kuba sharxay in Cimraan iyo bal matalan taas ayaa cibaaradiisu waxay ahayd inuu yidhi: min asxaabina man qaala yanwi bilqalbi wayatalafadu bilisaan. Bal waa cibaaradii Abu Isxaaq Ashiraasi eeg. Asxaabteenna waxaa kamida, Shaaficiyu u jeedaa, cid tidhi qalbigiina uu ka niyoonayaa, carabkiina uu ku dhawaaqaya, waana salaada bilowgeeda oo halka dee ugu horeeya maha weyso, weysaba niyadeedu way jirtay, waa marka uu salaada niyadeeda ka hadlaya. Cibaaradu ciddii u laabmaysa majmuuc kuba sugan tahay. Markaasaa muxuu idhaha: walaysa bishay, taasi wax ka soo qaad waxba ma aha, waatuu kaba cabiray, lianna niyata hiya alqasdu bilqalb, dhawaaq carab lagu dhaqao, laysa bishay dadkaasi ee niyadu waa qalbiga oo dee qasadkii qalbiga taas wey. Haddaba ninkan uu sheegayo waa imaam kolley nin caalim u ahaa, imaamaba Abu Cabdillaahi Zubayri la odhanayay. Zubayridan loo nisbeeyeyna Zubayr ibn al-Cawaam buu axfaadiisii ah, dadkii ka beermay ahaa. Tan baa deeta Azubayriya qolooyinkan dee saa loo nisbeeyey, waa taas kutubta kolkol barhkood kusoo noqnoqdaan xadiiska iyo isaga waa nin faqiiha ahaa. Kolley malaa xadiisna aqoonba uu lahaa, Zubayr ibnu Axmed la odhanayay oo Zubayr ibn al-Cawaam axfaadiisii kaba mida, kutubna lahaa. Dee imaka wax laga hayo war uma hayo, oo dee waa inuu kutub lahaa iyo magacaabaan kutubtiisa qaarkoodunbaa taraajimta kuba sugan, ayaa isaga laga soo naqliyey inuu kaba dhigay si wax shardi gaadhsiiyey. Niyadii waa qalbige, laakiin waxaa kaloo dee loo baahan yahay carabka inuu kagaba dhawaaqo. Kolley ninku ma dhowa oo maaha mutaakhiriintan dambe maaha, qarnigii afraad buu dee xaggiisii hore dhintay ama 317-kii hijirada. Bal ninkaas baa horta raggaa hore cibaaradan laga soo naqliyay, waana kan uu ishaaraya Abu Isxaaq Ashiraasi uu leeyahay hadalkaasi wax maaha. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala sharaxa hadalkiisumaan soo yar khulaasaynaya, lafdigii maaha, ayaa dee in culimadu qalad bay ku tiriyeen in madhabkii taa laga dhigo, dee la yidhaha madhabkiibaa san ah oo taa keenaya, waana hadalkan Abu Isxaaq ee walaysa bishay. Nawawi markuu qabanayuu soo naqliyaa wej, waa wej madhabeed baabu markaa kaba dhigaya, laakiin dee inuu wejka arrintiisu taa tahay muxuu soo naqliyaa halkan arrintu ay kaba timi ee qolooyinkan Shaaficiye taa kuba tegay meesha ay ugaba timi. Shaafici baa xaj markuu ka hadlayay yidhi imaamka raximah llahu tacaala: idaa nawaa xajan aw cumratan ajzaa walam yatalafad. Haddii uu xaj ama cumro niyoodo, eeg uu niyooday, waxba kumuu dhawaaqin, uu gudagalay ixraamkii, ama xajaada ama cumro way ka gudaysaa. Marka hadal baa cibaara raacday Shaafici cibaaradiisaasoo walaysa kasalaati laa tasixu ilaa binutq, cibaaradiisu taas bahayd. Xajku ama cumradu ixraamku la mid maaha salaadii oo kale oo aan dhawaaq mooye wax kale ku ansaxayn, eeg dhawaaq mooyaane aan wax kale ku ansaxayn. Marka qolooyinkan yidhi nudqigaa shardi ah ama mustaxabayna, isagu malaa shardi baa u leeyahay Cabdillahi Zubayri, markaa shardi baa u leeyahay adigu yidhi, waxay ka dhigeen Shaafici hadalkiisan uu yidhi xajku niyadii qasadkii qalbiga in la dhawaaq lahayn baa lagu gudagelayaayoo salaadii la mid maaho iyadu dhawaaq mooye wax kale aan ku ansaxayn, ayaa waxay u qaateen ay ku fasireen inuu atalafuda biniya, niyadii oo lagu dhawaaqo ujeedo. Laakiin qolooyinkii muxaqiqiinta, waana hadalka uu soo naqlinayaba ama khulaasadii kalaamkii Imaam Nawibe, taas qalad bay ku tiriyeen oo waxay leeyihiin Shaafici qowlkiisan uu yidhi laa tasixu ilaa binudqi, dhawaaq mooye wax kale kuma ansaxayso, wuxuu u jeedaa nudqiga salaadu takbiir buu ku bilaabmaa, oo haddii ruuxu uu yidhaaho salaaddii uu istaagay, uu niyeeyey salaadan inuu tukanayo, wax kale ma odhan, markaasunbuu iska bilaabay faatixadii iska bilaabay, waa niyadii uneeg, salaaddii buu niyadiisii soo wada xaadirsaday, Allahu akbar buu odhan, salaaddii bugama gudageli karo. Waana waxa laysku waajaqsan, laysku ijmacsan yaho taxriimkeedii baa takbiira. Markaa nudqigan Shaafici u jeeday salaadu Waa ibtidaauhaa bitakbiir, iyado in dhawaaqaa soo dhaca mooyaane, Allahu akbar mooye, salaadii lama gudageli karo, ma ansaxayso. Nudqigu ujeeday kaas buu ahaa, waayo ma jirto axad culimada muslimiinta kaba mida oo le salaadii niyo mujarada uun oon takbiiri la socon ayaa lagu gudagelaya. Nudqi takbiireed, taxriimuha takbiir ayaa loo baahan yahay, waana wax mujmaca. Halkaasaa qaladku kaba yimi oo cibaaradiisaas uu ujeeday takbiir baa iyada salaadii lagu gudagelaya. Xajki iyo cumraduna taas maaha, ee haddaanu xataa talbiyadii ku dhawaaqin oonu bal masalan oo niyeeye uun, ixraamku waa u bilaabmaya, niyeeye uun ixraamku waa u bilaabmaya salaadii, laakiin taa way ka duwan tahay. Hadalkiisu halkaasaa qalad ka yimi, fahamkiibaa qalad kaba yimi. Markaasay kuwa qayrkaa ku tegey ee madhabkiina u tiiriyay ay kaba fahmeen nudqiga inuu ujeedo niyadii in la caddeeyo oo lagu dhawaaqo inuu ujeedo. Bal horta qaladka xagga madhabtaas weeye, ee madhabkii markaas dee kuma sugne, waa dad laakiin yidhi way jiraan, qalad wuxuu gaba yimina halkaa weeye, hadalkaasna taa ma keenayne waaba sidaas. Bal dee inay arrintu taa tahay iyo Imaam Nawawi ba raximah llahu tacaala waa Sharxu Muhadab halkaa idinta sheegayo kitaabu salaat, marka salaada dee arkaanteedii ma bilaabantay niyadii, marka halkaasa hadalkaa Abu Isxaaq markuu qabanayo ayuu taa raaciyaa. Bal waxaan leenahay arrinta madhabka halkay wax ka soo galeen oo la arkana dee inuu madhabku aada moodo dadka qaarkay u qaateen madhabkuuna inuu taa qabo oo madhabaha kale aanay waxaan lalahayn, daahirana noqotay malaa dee usalidaa in la maqlo usalli sanadkada inay iskaba noqotay yar shaaficiye ay uga badan tahay. Bal masalan sababta kutubtii mutaakhiriinta ee waxyaalo sidaas waa sunna ama waa mustaxab in carabkii lagu dhawaaqa iyagoo maxalkii dhammaan isku wada raacsan qalbigeena, horta taaba weyn. Xagga bal markaa taasi waa shaaficiyada, arrinku kaa weeye, shaaficida taama odhan, halkaasaa qalad kaba yimi, lafdigana wax loo baahan yahe maaha ee dee maxalkii qalbiga weeye taa wey. Ama madhabaha kale haddaan yar ishaarno, bal xanafiyada oo kale iyadana dee Abu Xaniife wax laga soo naqliyey ma jirto, laakiin saa Ibnu Taymiya tilmaamay koodii dambe ayaa iyaguna arrintan sheegay oo xaashiyadan Ibnu Caabidiin iyo ta kuba sugan in saaxib almabsuud waa Sarkhasi, waa kitaab ballaadhan oo dee kutubta muctamadka ah, bal uu sheekhu isagoo jeel la xidhay kelimo yaruu yihi loo xidho sanada u xidhnaa, godna lagu riday, ayay xertu imanayeen godka korkiiso, kitaab ma haysto, wuxuu soo daalacanaya ma jirto, markaasuu yeedhinaya halkaa. Waa kutubtii, waa kitaab weyn oo imaka dee ajzaadiisa sodomeeyaha kuwa madbacaysan, bal matala marka ajzaadiisa yaryar la eego, haddii kalena dhowr iyo toban isku noqon lahaa, iyaguna dushay kaba qoranaya, waa nin jeel ku jira. Markaasaa markuu dee had iyo goor cibaarada way kusoo noqnoqotaa abwaabtiisa oo kale, markuu baabka jamaacada oo kale ka hadlay iyo dee ku almamnuucu min aljumucati hada amlaahu fulan, ama dee taas almamnuucu min aljumucati waljamaacaati iyo wax saasa iyo adki markuu joog adigu waxyaaluhu ishaaraad buu la yimaadaa. Taas oo kale waa bal aqoonta cilmigii dee laabta un ku jiray, muraajaca ma jirto, waa nin god ku jira. Dee ninka inaga dhibi qabsate maalin haddii waxaa laga yaabaa wax yar uu kaba fikirayna on kitaabkiiba xaadirin, taasna uma jeegsana, bal isagii cilmigiina kama kala lumin, waana taa loo soo qasaye dee taasoo dee rag ka horreeyey oo iyagoo xidhan barhkood ay dee jeelalka loogu tegayo axaadiis laga soo maqlayana way jiraan, balse lagu galaba, bal taas bay ahayd. Haddaba saaxib almabsuud iyo Hidaaya waa kitaabkan Uzaylacina takhriijiya, Xaafid Ibnu Xajar iyo Kaafi iyo ba waxay kuba tegeen in facala talafuda biniya waay liyajmac cazimata qalbihi faxasan, waa cibaaradoodi. Haddii uu niyadii qalbigay ahaydee uu geeyo dhawaaqana si casiimadii qalbiga wixii uu adkeeyo ama way fiican tahay, waa cibaaro saasay kaba cabireen. Kollay arrin malaa talbiyadii iyo la raacinayay xajan oo kale marka ugu horeysa iyana istinaas bay usoo qaateen. Maalikiyadoo kale imaamkii iyadana waxba lagama hayo, waxaana laakiin kutubtooda mutaakhiriinta dhacday in talafudku banaan yahay, waa sida dee kitaabka Dardiir oo kale, Aqrab almasalik, faraa'id salaati niyatuha wajaaza talafud biha, cibaaro saasaa jirto. Faraaidda salaadu waa niyadii baa kaba mid ah, laakiin in lagu dhawaaqaana way banaantay, maha istixbaab iyo taa kamay dhigan. Bal xanaabilada markaan eegnay, Imaam Axmed waxaa la weydiiyey, miyaad odhanaysaa salaada ama takbiirta dee horteed wax miyaad tidhahaa baa la yidhi, ama duca ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama waxyaalo. Jawaabtiisi waxay ahayd may.
Oo ma idhaaho, waayo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh axad min asxaabi lagama soo naqlin. Arrinku taa kumay joogsanoo dee madhabka kolkol kutubtiisa waxay arkaan wax kastoo la yidhaaho inuu bidco noqonayo. Taasi malaadtii asalka madhabkay ahayde, laakiin qolooyinkii almutaakhiriin min alxaabilada sida dee iqnaac iyo sharaxiis iyo kuba sugan waxay soo naqliyaan in hoos ahaan loo yidhaho lala jaarin, iyadana inay ku tegeen waa mutaakhiriintii istixbaabkeeda. Oo wuxuu cibaaru leeyahay nin dee waa Bahuti kitaabkiisaas, wastaxabahu matala waa talafudkii biniya siran maca alqalbi kasiiru min almutaakhiriina liyuwaafiqa lisaan alqalba. Waa cibaaro kitaabkaa kuba sugan madbuuca. Dadkii in badanoo mutaakhiriinta kamidi waa madhabkii xanaabilada waxay dee mustaxab ku tiriyeen in hoos ahaan maha in lala jaaray, hoos ahaan loogu dhawaaqo niyadii liyuwaafiqa lisaanu alqalba, si carabka iyo qalbiga su waafaqo. Bal markaa waxaan leeyahay afarta madhaboodba khaasatan mutaakhiriintoodii kuwa yidhaah way bannaan tahay iyo kuwa yidhaah istixbaab bay tahay si ay isu xoogeeyaanba waa wax laga helayo. Horta madhabkan Shaafici kuma koobne mutaakhiriintii waa wax bal matalan taas mala ay dhici karta inay islaan dadkan caamadii waxyaalahaasna ma soo xaadirsan karaya niyada aynu eegeyne carabka un bal horta bal ha laba yimaadeen. Bal markaa waxaan khulaasadii ay tahay istixbaabu talafud biniya ama ishtiraadkiisa cidda ku qawshay waa mutaakhiriintii uun min arbaab almadaahib almukhtalifa, afarta madhabood ba arbaabtoodii hala kala badsado. Laakiin maxaa jirta sunii muxuu ahaa taxriimuha takbiir, waa sunihii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaa in markaa idaa qumta ila salaati fakabir, oo wixii ay kuba bilaabmaya salaadu takbiirtaas bay ahayd. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax laga soo naqliyey ma jirto. Cibaadaadkana shanigoodu saynu kitaabkii horeba kusoo marnay tawqiif weeye. Bal markaa a'imadii xataa madhabuuna may ku tegin oo iyagu waa qowlkood mutaakhiriinta wax radiin u ah sunihii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wax taasoo ku sugan aanay jirin. Cibaadaadkiina ay tahay mabnaaha tawqiif. Gees kalena a'imadii madhabahan dee iyagu inaanay iyaguna ku tegin taas mashruuciyadeeda oo iyaduna waa qowlkaa radin ayay u tahayba. Bal horta markaa waxaan leeyahay taasi, laakiin arrin baa jirta oo dee kolkol iyaduna isnaas ahaan ama dee istidlaal ahaanba loo soo qaato laba mawdic oo marka la eego sunnaha in aada moodo wax dee keenaya niyadii inay too lagu dhawaaqay. Midi waa maxay? Waa xajkii iyo cumradii. Afarta madhaboodba kutubtooda eeg, markay ama manaasig ha noqoto ama kutubtooda fiqiga markay xaj kaba hadlayaan, markaa ruuxu ixraamanayo dee waxay soo naqliyaan oo iskaga daba tagaan inay marka ugu horeeya ixraamka waxan uu ixraamanayo inuu ku dhawaaqo oo talbiyadiiba raaciyo labayka xajan ama labayka cumratan ama xaj iyo cumro. Rasuulka Ilaahayna umuuro sidaasa waa laynooga soo naqliya dhawaaqaas marka hore. Waaba taas oo xadiidkii kale isagu markii loo yimi loogu yimi in markaa Waadi Alcaqiiq oo kale, qul cumratan fii xaja, waxaa tidhaahaa cumro xaj laba socoto oo saas dhe baa rasuulkii Ilaahay laguma yidhi. Bal markaa xajkii maaha mararka dambe, markaa ugu horreysay ixraamkiisa ruuxuu ma sugan inuu talbiyadii kusoo qaado ama bilowgii kalaamkiisa kusoo qaado, bal waxbaa kuba yimi. Waa arrin. Arrinta labaad ee meesha jirtaa waxa weeye odxiyada marka ay noqoto, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee gacantiisaabuu kuwa biraynayay. Maxaa laynoo soo naqliyay rasuulka Ilaahay inuu markaa uu gowracayeyba yidhi allahuma hada minka walak, macnaa kan can Muxammadin wa ummatih, waaba in kani waa adig waanu ku dhawaaqay, xaggaaga ayuu ka ahaaday, adaanu kuu sugnaadoon kugu taqarubaynaa, Maxamed iyo ummadiisaanay odxiyo u tahay oo markaasuu bismi illahi wallahu akbar yidhi. Bal taasoo kale odxiyadiina waxaa jirta in arrinkan ah hada mink walaka oo dee nooc markaa isaguna niyadii iyo qasadkii caddayntii iyo ku dhawaaqiya. Labadaa meelood baa waxay bal matalan meeshii jira in bacd alculamaa dee labadooday soo reebaan, ama ta hore waxay leeyihiin waa talbiyadii uunoo taasee tan dambe odxiyada ayay barhkood leeyihiin dee waa inuu saa ruuxii markaa gowracayay yidhaaho hada minka walaka markaa uu gowracayo.
Rasuulka Ilaahayna isaga iyo ummadiisaabuu wada raaciyey oo bisinkii hortii buu taa laba yimi iyo takbiirtii horteed. Bal waa arrin xaggii odxiyada ah ood moodo iyadu niye inay tahay. Markaa barhkood baan arkay, khaasatan kuwa mucaasiriinta ah oo iyagu le may arrintaasi san imika waa dikri lala yimi uuna san dee Allahu akbarta oo kalaba ah, dikri bilowgii jidaysan oo midna waa talbiyadii, midna waa nooc dikri oo kale oo qasadkii qalbiga ma ahe ay mashruuc tahay in laba yidhaahay. Bal maxaan leeyahay wax istinaas ahaan ama dee leeyahay maxaa sunnihii jira, wax lagu dhawaaqay maxaa jira, wax bal masalan bal tan talbiyada waaba la odhan karaa, laakiin dee markay in taasna way iskaga daba tegeen, madhabu madhab u gaari ma jirto. In dee labayka cumratan ama labayka xajan, markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cibaarad saas oo inooga timi way jirtaa. Bal markaa markay nusuga noqoto, ruuxu markaa ugu horeeyo ixraaman iyo talbiyadii mar dambe kuma celinaya si Imaam Nawawi ba yidhaaho, inta dambe waa talbiye un, laakiin markaa hore bal nooca nusugiisa talbiyadiisii waaba raacinaya, dee waa wax markaa kollay aynaan diidi karin in udxiyadii oo kale haadaaminka, laakiin wax kale oo dee meel kaleoo laynoo soo naqliya ma jirto. Cibaadadkii hadday tawqiif yihiin, maxalkiina qalbigii yahay, bal umuurtaas gaar baaban u dhigaynaa, laakiin tii kale iyagu isnaas ahaan bay dee uga soo qaateen meeshaasoo halkanba khaasatan taa talbiyada oo kaleo dee tay barhkood ay yidhaaheen waa taa halkanba ay jirto. Laakiin bal tan leenahay waxa weeyaanuun qalbigii weeye, in talafudkaa kale iyo dhawaaqaasna dee ruuxu wuxuu u baahan yahayba maaha oo dee waxa weeyaan u baahan yahay qasadkii kol haddii laga helo in qasadkaa dadka lagu sii adkeeyana maaha oo dee imika kol kol in ficilkii waa salaada oo kale, faradnimadii, tacyiinkii, duhurnimadii, waxyaalahaasoo kale kolkol dhici karta ruuxu hadduu iskuba adkeeyo inay kuba adkaadaane, laakiin kol hadduu masjidkii imuu istaagay oo qasadkii horta noocii qasad waa jira, wax kale uma jeedo. Markaa qasadkaasuu soo xadirsan Allahu akbar hadduu idhaaho adigu wax tashdiid ma jire, waxay la tahay asalkii kol hadduu ruuxu halkan istaago qibladii ujeestu leeyo salaadan ma tuko in waa taa. Madhabaha qaarna waa taan kaba soo naqlinay intaan laguba dhawaaqin haddii wax ka sii yar horeeyaan, bal waqti zamanku una uu iskaba kooban yahay in qasadkii uu jirayo ficilkii xataa hadduu wax kaba yar horeeyo wixiina ay uba guntamayaan, waana taa tasiir iyo tarkiis dadkii loo ruqsaynayo. Baltan leenahay arrintu aan leenahay horta asayn dee talafudkii mashruuc maaha, bal labadaas suuro haddaan meesha gees isaga dhigno in madhabuhuna guud ahaan a'imadii iyo dee ciddii kaba horreysayna talafudkaasi may jirin. In madhabaha madhabtan Shaaficiya dhici kartan iyo daahiro meel qaarkoodna markay waxaan adkeeyeen ay kol yidhaaheen eeg istixdaar xaqiiqiyay barhkood ka cabiraan, waa kuwa mutaakhiriinta kutubtooda. Leeyu ruuxu markaa u istaago horta salaada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii qalbigaa ku soo xaadirsado, macnaa laga bilaabo takbiir ilaa tasliim waxeedii oo dhan soo xaadirso, adoo taas aada xaadir ay tahay in iyadoo aan qalbigaasi kaa kala tegin dhawaaqi kale waa salaadii oo dhan soo xaadir. Waa barhkood say waa nooc dee taasna ay kollay waswaso badan iyo dadkii qaar malaatii kumay dhammaan ee ku celi ku dhaceli beri qaarkood ama ay keentay oo kaleo taase. Laakiin waxaan leedahay madhabaha kalena dee arrintan ah ama istixbaab ha ka cabireen ama jawaas ha kaba cabireen, laakiin waa wax laga wada helaya, waana dadka mutaakhiriinta, laakiin asalkii waa ka dee sunihii haabitada ahayd aimada aqwaashoodii iyo wixii ay iyagana bal matalan taas aanay kuba tegin iyo taaba cibaadaadka oo tawqiifa. Bal labada arrimoodna barhkood waxay leeyiin waa dikri un bay ahayd uu laba yimi sida takbiirta oo kaleo dee aan niyadii ahayn, niyadii way ka duwantahe waa takbiirtii, taasoo kale wax dhawaaq la jideeyey bilowgan cibaadada ayaa waa barhkood saya. Laakiin bal muhimku waxa la odhan karo se weliba in odxiyadoo kale waxaad moodaa inay dee ay aada ugu sii dhowday niyadii oo la cadeeyo lagu dhawaaqay, bal taas ba tanna waaba talbiyadii unbaa la raaciyey. Bal umuurtaasna way yar jiraan wax koobane horta asalkii dhawaaqan iyo meeshay kaba yimaadeen iyo dadkan ee usalli laba jahrayo oo kale iyo bal jaharkaasna xataa badankoodu dee may odhan waa hoos in loo yidhaaho, xataa kuwa dee iyagu lahaa in waa mustaxab in lagu dhawaaqa, cid ku tagtay may jirto in lala jahro saro loo qaado sir ahaantaasi iyagu ku tegayeen taa, xataa kuwa iyagu yihi saraa waa lagu dhawaaqaya jahri may jirin iyaga agtoode, waa sir ahaan wax loola yimaado. Laakiin bal umuurahan meeshay kaba yimaadeen taas bay ahayd. Dee wixiina markii dambe kolkol waqtiyada qaarkood imaka alxamdulilah aad baa loo fiican yahaybe, beri qaarkood dee farakabax babay ahayd oo dee intaas bal muhimku taa weeye oo waa intan islahaa atilaahi saaka Xaggan marka la eego talafudka iyo wixii kuba tacalluqsan madhabkana inaan dee loo tiirinahayn, waa waxa de bal matalan madhabka maxalkii qalbigii weeye. Shaksi bal matalan qowl isagu ama fahm khaalida isagu wax kaba fahmay oo uba tiiriyeyna, dee xujo madhabkii kuma aha madhabkii loo tiiriyo, walow dee fuqahadii markay qayb badan oo mutaakhiriintii taa ay yidhaaheen madhabkii ay kaamid noqotay, madhabaha kalena waa taasune, laakiin waxay iska noqotay un daahire mala xagga madhabka Sheekh uba badan. Bas in waan sii wadaynaa bal, laakiin markaa khulaasadii inay ma jirtaan leenahay uun rasuulka Ilaahay lagama soo noqnay axad min asxaabiya taabiciintii aimadii madhababa. Asalkii cibaadaadkaasi waa tawfiiq, labadaas tawqiif aan ujeedaa, labadaas suure ee yaryar ee bal gaar aan u dhigi karnaana way jiraan oo dee noocan iyagu noqonayo kaba duwan cibaadaadkii kale jaanibkaas. Wixii kuba qowle halkani ay kaba yimaadeen ay kaba faafeen oo dadka mutaakhiriinta madhabaha kala duwan ee madhabkan Shaaficiya, Xanafiyad iyo hawsii badnaadeen be. Allahu muwaafiq. Wuxuu yihi bal washarduha tamyiisu walislaamu. Kaley waqti waan hadalkaasi, laakiin in yar wax saasoo weyn ma aha. Abyaadu waxaan soo aragnay markaan ka hadlaynay niyadii in dee jawaanibtii lagaba hadlayay ay kamid tahay shardigeeda. Shardiga waxaa loo jeedaa maxaa? Niyada waxa u shardiya si ay niyadu u ansaxdo, taas baa shardigu au yahay waxa loogaba jeedo. Waana tii markii hore uu hadalkiisii kusoo daray: uma kalaamu lculamaai fi niya min awjuhin kashardi walkayfiya walwaqti walmaqsuudi minha walmaxal. Waxaan aragnaa si uu markii hore hadalkiisa uu kala horhoreysiiyey, imaka halkan umuu kala horreysiin oo tartiibtii muu ilaalin. Raqamka uu markuu qabanayay markaas beydka iyada dee si gaaraan u yar marka aan u tilmaamno labada kaba maqan markaan kitaabka u egne, laftigu yihi ka shardi ay min xaysu kowni niya cibaadada alkayfiya, waa markuu qabanayay kan mucalliqi in hal takhtalifu biikhtilaafi alabwaab. Bal markaa taasi waa kayfiyadii in markan uu qabanayo ilahay waa sidaa shardigo, waa xagga hadalku inay niyadu cibaado tahay, may cibaado tahay iyo in kale. Waxaan filayaa taa iminka ujeedadu maaha niyadu inay cibaado tahay in kale, ee waa niyadan waxaa loo shardiyayo si ay niyo u noqoto. Haddii la waayo shardigaas la waayo aanay niyadii noqonayn. Marka haddaanay niyo noqon oonay niyadii la yidhaha may ansixinna, wixii ay dee la doonayey la samaynayay isna ma ansixinba weeyo. Maaha uun inay cibaado tahay iyo arrinku kaas, ee maxaa shuruud ah ee niyadii loo shardiyaa si ay niyo muctabara u noqoto oo niyo saxiixa u noqoto, oo haddii shuruuddaa la helana niyadii mid ansaxday bay noqon, hadday ansaxdayna camalkii niyadaasi ay ku bilaabmaysay ee dee ay la xidhiidhsatay camalkii markaa loo qastayay u ansaxaya. Haddii shuruuddan la waayana niyadii baan ansixin, haddaan niyadii ansixinna maxay noqonaysaa? Camalkii baan ansaxayn. Waa taa weeye. Oo markaa wuxuu yihi wa sharduhaa, shardigeedu, niyada shardigeedu atamyiisu, tamyiis weeye, waa wax kala garasho ama kala sooc. Ruuxan naawiga ah weeye inuu mumayis yahay, tamyiis leeyahay. Sidee eeg ruuxii aan tamyiis lahayn qasad ma jiro. Waxaan yihi qasdu shay, niyadu waa shay oo loo qastayo. Ruux aan tamyiisba lahayn iyadu qasad maba laha, ictibaar markaa ma yeelanayo wixii uu laba yimi. Haddaba wa sharduhaa atamyiisu, tamyiis, iyo walislaamu, islaamnimo, oo ruuxa naawiga inuu muslim yahay. Dee waa wixii cibaade ahaa, laakiin tani umuuraha kale ee waxoodii tasarufaadkoodii waa kuwan fulaye. Waalcilmu, garasho, bilmanwiyi, waxa la niyoonayo uu ruuxu garanayo, aqoon uu leeyahay. Yaa hamaamu yaa kathiira alhima, waa ruuxan dee himadiisa iyo casiimadiisu ay badan tahay iyo qasadkiisaasi xoogga leeyahay. O bal markaa beydkan shuruudda wuu inoo wadi doonaa kolley, haddii ayna ka wada gaadhsiinayno dhib malaho, dee qeyb kale ayaynu markaa waqtigii inaga qaatay hadalkii aynu niyada kaba hadlaynay dhawaaqeed iyo taas. Waxa u shardiyu leeyahay tamiis. Waxay taasi ka dhigan tahay ruuxa naawiga ah ee niyada ay ka imanaysa xaggiisee doonaya camal ama wax inuu la yimaado, waa inuu ruux wax kala garanayo, kala soocayo yahay. Saa daraaddeed ruux hadduu waalan yahay niyadiisa qasad uu leeyahay ma jirto, markaa niyadiisu ictibaar ma laha. Haddii uu ilmo yar yahay, ilmihii yaraa hadduu mumayis yahay, wax kala garanaya, dee waa tan salaadaba 7 jir markuu gaadhay uu rasuulku yidhi fara, 10kiina ku uleeya hadduu tukan waayo.
Waa ka ansaxaysaa markaasoo kale, naafila haba noqoto, sunna haba noqoto, waalidkiina ajri ha ku yeesho hadduu kii sababta uu ahaa uu yahay. Markaa eeg, waxbuu kala garanayaa, salaad iyo keyrkeedna waa kala soocaya, niyadiisii waa tanoo dee wuxuu nafli haba noqdo, yaanu mukalaf haba ahaane, laakiin niyadiisii ictibaar bay leedahay, tamyiiskii waa jira. Laakiin ilmihii yaraa in weli garasho yeelan, dee qasad uu leeyahay ma jirto, markaa niyo ka ansaxaysaa ma jirto. Haddii kaa naftiisa la xajsiinayo, inay xajku haweeney baa ilmo yaroy dhabar ku sida rasuulka Ilaahay intay sare ugu qaaday tidhi xaj kan ma u sugnaado, haabuu ku yidhi. Macnaa kaa naftiisa waa lala tegi karaaye, dee wixii niyo ahaa waalidkiibaa ula imanayo kaba dheeraynaya wixii lagaba dheeraan jiray. Ee muhimku waxa weeyaan waa inuu ruux mumayiza yahay. Haddaan tamyiisi jirin, tamyiisaasi ama waalid ha ka timaado tamyiis la'aantu, ama ruuxii aada u yaroo waqtigii tamyiiska aan gaadhin ha noqotee, ictibaar qasad ma laha. Kale hadaanu qasad lahayna niyo meeshii jirtaa ma jirto. Marka waxa uu shardiya ruuxan niyo qasadkiisa la ictibaarinayo, niyadiisu ay ansaxayso, inuu horta tamyiis leeyahay. Taasi waa mid. Xagga islaamka wixii cibaado ahaa, dee gaal cibaada kama ansaxdo, cibaada kama ansaxdo. Marka wixii hadday cibaado tahay bayn leenahay ayaa islaamnimo loo shardiyaya, laakiin haddii aanay ahayn sida dalaaqiisii oo kale iyo mucaamalaadkiisii iyo qasadkiisii waxyaalo dee lafdiga iyo dhici karta lafdigu inuu kinaaye yahay iyo waxyaalahaas, dee waa wax la ictibaarinayo oo qasadkiisii waa leeyahay, tasarufaadkiisa qasadkiisii waa leeyahay. Laakiin umuuruhu hadday cibaado yihiin, gaalna uu yahay, cibaada aanay kaba ansixin, dee niyadiisii waxaa loo shardiyayaa cibaada, cibaadana ehel uma aha. Niyadiisi waxaa loo shardiyaya islaamnimo. Isagu wixii waa cibaade, islaamna maaha, markaa niyadiisaasi ma ansaxayso, bal waa jaanibkaasi, maaha idlaaqeeda. Walislaam waalcilmu bilmanwiyi. Almanwi waa waxaan la niyoonayo inuu garanayo oo waxaan uu la niyoonayo aqoon inuu leeyo, macnaa ujeedadu waxaan uu ka qabo waxan iyo tasawurkiisani si waaqic ahayd wax waafaqsan inuu yahay. Oo imankaas salaad buu tukanayaa ruuxani, salaad buu waxa weeye niyeysan yahay, salaadii subax baabuu isu soo taagay, wuxuu haystaaba salaadani inay sunno tahay, inay sunno tahay buu u haystaa, waana salaada faradka. Garashadii wixii uu garanayay maba jirto, marka caynkaasa niyadaasi ma ansaxayso. Ee waxaan uu niyoonayo ruux fahamsan oo garanayo waa inuu yahay. Inay waxaad adigu garanayso ayaad u qastaysaa, kaasaanad la iman kartaa. Waxaanad garanahaynba oonad aqoonba ulahayn lama iman kartid, qasadkaaguna qasad ictibaar lama noqonayo. Marka waxa ay tahay alcilmu bilmanwiyi ay mudaabiqa lilwaaqic, ujeedadu sii jirta waxaan waafaqsanya. Allahuma suurooyin baa yimaado, imika waa kan xagga hooseba idiin taala. Hadduu weysadii ama salaadii sunno u arko oo inay weysadani sunnaba tahay ictiqaadkiisu yahay, dee waxaasu u qastayaa, sunahaasu u qastayaa, ma ansaxayso. Salaadna waa taas oo kale. Laakiin arrin baa jirto, kolley Khazali iyo keyrkiiba ay soo qaadaan, halka hoosena uu kuba dhigayo. Salaad ka soo qaado, waa ruux iska caamo ah, salaadii waa tanoo faradna way leedahay ama arkaan, sunayaalna way leedahay. Waanu garanayaa in wax lagaba maarmaanoo salaadu la'aanteed aanay ansaxayna ay jirto furuud ah, wax sunniina ay jiraan. Marka hadduu salaadii guud ahaan sunna ahaan u wada ictiqaadiyo, sunna ahaan u wada ictiqaadiyo, dee ma ansaxaysa niyadii baan idhi, garasha meeshii ma jirto. Hadduu farad ahaan wada ictiqaadiyana, bal asalkii kolley dee naafiladii sunno un ka dhigay noqonaysaayo, markaa taas malaha ictiqaadkiisa waa iska ictibaariyaan. Laakiin haddii meeshii garashaa jirta inay farad iyo sunnaba leedahay uu garanayo, laakiin kala socdaan jirin, tamiis kanaa farad iyo kanaa sunnaa tiibaa ka maqan weysadii oo kale, tan oo kale. Barhkood baa sidaa dee Baqawi imaamu xagga hoose dhigtay, uu xagga hoose dhigtay, waa imaam weyn oo shahiiro. Ibnu Xajarka horta uu ku soo celcelinaya iska jira. Ibnu Xajarka meelaha hoose uu ku soo celcelinaya waa Ibnu Xajar Alhaytami, maaha Xaafid Ibnu Xajar. Ibnu Xajarkaasi waa nin ka dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar oo bal dee talaamidiisii unbuu la kulmay, sida Zakariya Alansaari iyo oo waa Ibnu Xajar xagga nin faqiih oo madhabka Shaafici kolley raggii mutaakhiriinta mansilo weyn oo sarreeyo kuleh, kutubtan minhaajka lagu sharxayna kutubta ugu ahamsan leh, mandiqadeennana kitaabkii dee kitaab aada loo ictimaadsanayay waa kitaabka Tuxfa la yidhaah.
Saddex sharax baa dee walow intaa in ka badan baa yimaadeen, sida dee Maxalli sharxiisa iyo xaashiyadiisa wataana waa yimi, laakiin saddexdii dee sharaxa ugu badnaa waa sharaxa Tuxfa la yidhaha, Tuxfat Lmuxtaaj, iyo sharaxa Nihaayat Lmuxtaaj la yidhaha. Intaba Muxtaaj bay raaciyey, Muqni Muxtaaj. Waa dad iska qarnigaa 10aad dadkiisii ahaa. Marka labadan sharaxe dee Tuxfa iyo Nihaaya kolkol la muqaaranayo, keebaa xawaashina mid kasta waa wataa. Haddaba Tuxfa nin kale weeye, dee kale Shamailkan markaa Tirmidina sharxay, kutubka Irshaadkana sharxay, laba sharax baabu ku leeyay, Arbiciinka sharxay, Fatxulmubiin. Waa kutubta madbacaysan, kutub kale oo madbacaysanna way jirtaaba, sida Zawaajirkan oo dee muhima can iqtiraaf alkabaa'ir iyo waa Ibn Xajarkaasoo magaciisa isagaba Axmed un baa la yidhaha, sida Xaafid Ibn Xajar ba Axmed loo yidhaaho. Ee waa nin faqiiha aan leenahay oo kolley 973-kii dhintay, waana imaam macruufa. Sheekh bay ka sheegayeen mandiqadeena, ma garanayo magaciisiyo taas. Sheekhii arrinta sheegayeyna uu dhintay isagoon aan aada ugaba hubsan. Dee raggii culimadii hore ahaayo maalintii uu soo gaadhay oo mandiqadeena Tuxfatulmuxtaaj uu helay, ee kutubta may ahayn kutubtan meel kastaba laga helaye, iska dhib yar kuwa qaali oo dhib yaraan lagu helayno waddamada dee waa dadkan ninkii xajka tegayaaba lugeynayo kolkoloo bila ay ka qaadanayseen. Maalintii uu helay kitaabka Tuxfa ayaa la yihi gool buu qolay, gool faraxii uu kuba farxay ayuu kitaabkaas war kale inagu de inaga kuba iibsanayay taas gool buu qalaa la yidhaha. Adigu Sheekh Musawir Rukiya raximah llahu tacaala ayaa sheegaya, laakiin maan dabdin haddana oo dee kumaan laabmeen, hagaag ugamaan dabdin. Bal markaa in haddaba waxaan leenahay Ibn Xajarku waa kaase kala hawqaadni. Ama Bagawiga uu leeyahay ma ansaxayo, waa imaamka weyne Xusein ibn Mascuud la yidhaha, mufasirka ah ee muxadiska ee faqiiha ah. Xagga tafsiirka kitaabkan weyne qayimka Macaalimu Tanziil buu leeyahay. Xadiidka labadan kitaab ee muhimkaa, Sharxu Sunne iyo Masaabix, waa nin kale Bagawi, Mushkaat Masaabixna lagu soo tahdiibiyey. In xagga fiqiga kitaab Tahdiib la yidhaha usuusha madhabkaba ah ayuu leeyahay, waa nintaas ahaa oo 516-kii hijrada dhintay. Baqawi isagu wuxuu leeyahay kol haddaanu kii faradkaana faradnimo u garanayn, kii sunnaana sunanimo u garanayn, kama ansaxaysaba, waa inuu kala saaro kanaa farada. Laakiin intooda badan maxay ictibaariyaan dadkii caamadahaa kol hadduu garanayo farad iyo sunna inuu jiro, laakiin aanu kala sooci karahayn o aanu kala soocayn, niyadii waanu ictibaarinaynaa, camalkiina uu kaba ansaxaya. Laakiin sheekaasaa lemay waa inuu kala garto kanaa farad iyo kanaa sunaa, bal uu garto. Haddaba bal alcilmu bilmawniya macnihiisu taa wey, waxan uu niyoonayo waa inuu garanayo oo uu aqoon u leeyahay. Iyo hamaamu, hamaam waa ta aan laqbeeyo, ya kathiira alhima haddaan eegno oo hadday dee sunaa inoo taalla, haddii ya humaamu imaka halkan ay noqon lahayd, isaguna macnuun buu yeelan lahaayo. Lafdiga humaam macnaa kolkol marka ay dadka ammaanayaan iyo dee asayid alhumaam iyobay raaciyaan, mala asalku magacyada libaaxana kamidba weeye, ee waa asayid alkariim shujaac buu humaam noqda, waa ninkaa sayidkee deeqsiga ee adigu geeskaba ah humaam. Laakiin hamaam markay noqoto waa min alhimma, madina dee hamigana way tan, ama waa qasadkii iyo ruuxii qasadka iyo himada badnaa, ama yaa kathiir alhima ayuu noqon oo ruuxaasa waa nooc adigu ku baraajo dee ruuxii wax fikiraye fikir fiican lahaaye himo badnaa, waa ruuxa meel gaadhaba. Waxaana jira xadiis Abi Daawuud iyo ay wariyeenoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo magacyada sheegayay oo yihi magacay kuwa Ilaahay ugu jecelyahay waa Cabdullahi wa Cabdiraxmaan, wa asdaquhaa Xaarisun wa Hamaam. Magacyada kuwa ugu run badan, macnaa waaqica waafaqsani, waa Xaaris, lianna kula insaan yaxruf, mid kasta horta waxbaa kasbada, mid beer qorta iyo mid shaqo kale la yimaado, mid kastaa Xaaris weeye, waxbuu dee la imanaya. Iyo Hamaam, oo hamaamna dee nin kastaaba hami iyo warwar iyo ama qalaq waa leeyahay, bal fikir iyo himana waa leeyahay, oo waa magacyada kuwa ugu run badan ee dee lala baxo leeyahay Xaaris iyo Hamaam. Dee kuwa ugu xunna Xarbun iyo Shadaad iyo taas baaba xadiidka kubay Abi Daawud iyo baa warinaya xadiidkan. Bal markaa in ya Hamaam waa ya kathiir alhima, arrinku kaa weeye. Shuruuddii wacuudda way inoo socon doontaa, laakiin waqtigii baa gaadhay. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfirka.